Macadka Imaamu Dahabi ayaa xaflad sogootina u qabtay arday baratay cilmiga shareecada Islaamka. Cabdiqani Axmed Maxamed Boos ayaa warkan Boosaaso inooga soo diray.
Ardaydan oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa bartay cilmiga shareecada, waxaana ay ka qalinjabiyeen macadka Imaamu Dahabi oo ka mid a macaahidda shareecada lagu barto ee ku yaala Boosaaso. Munaasabadan waxaa ka qaybgalay maamulka macadka, madax ka socotay jaamacadaha Boosaaso, culimaadudiin, waalidiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Boosaaso oo munaasabada lagu casuumay. Maamulaha macadka Imaamu Dahabi, Sheekh Cabdiqaadir, ayaa faahfaahin ka bixinaya cilmiga ardaydu ay barteen.
Sidaa ogtihiin, macadka Alimaamu Dahabi lilculuumi asharciya walmutuun alcilmiya wuxuu ka mid yahay macaahiidda ka shaqaysa geyiga Puntland, gaar ahaan gobolka Bari ee Boosaaso. Macadkan waxaa la asaasay 2012-kii. Wax kastana marka la asaasayo ulajeedooyin iyo wax laga leeyahay buu leeyahay. Macadkan waxyaabihii loo asaasay waxaa kow ka ahaa in lagu barto shareecada, gaar ahaan qofka in laga dhiso caqiidada Islaamka. Waa ogtihiin, caqiidaduna waa awalu waajib oo qofka muslimka ah laga rabo. Caqiidadu waxay ka mid tahay mawaadka ugu badan oo macadka lagu dhigto, maadaama macadku uu 3 sano uu yahay, saddexdaas sanoba waa la dhigtaa. Mawaadka qaarkood waxaa dhici karta in hal sano la qaato, kuwa 2 sano in la qaato, laakiin caqiidada waxay ka mid tahay sanadka koowaad ilaa sanadka saddexaad marnaba fasal ka marinima uu jiro caqiidadu. Fiqigaa ka mida, maadada naxwadaa ka mida, maadada tafsiirkabaa ka mida, mawaadka iyagu joogtada ah oo ardaygu saddexdaa sano loogu talagalay inuu si fiican wax uga barto.
Culimmadii ka qayb gashay munaasabadda iyo waalidiintii ayaa la dardaarmay ardayda, waxaana ay ardayda ugu baaqeen in ay bulshada uga faa'iideeyaan cilmiga ay barteen.
Cilmigaa barateen maanta waa xuja, xujatun calaykum wey. Waxaa la rabaa inaad ku dhaqantaan. Nebiga sala Allahu calayh wasalam muxuu yidhi? Allaahuma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac wa min qalbin laa yakhshac wa min nafsin laa tashbac. Waxaa la rabaa cilmiga inuusan noqon dee waa baranay, laakiin waa in aad noqotaan sida nebigu sala Allahu calayh wasalam, kaana khuluquhu lqur'aan, qur'aan soconaya waa aaya min aayaat illaah. Waxaa la rabaa inaad noqotaan waxaad barateen dad ku dhaqmaayo.
Marka dad gabdhaha caqiidada inaad bartaan, akhlaaqda bartaan, ma aha keliya inaad Sheekh Cabdiqaadir duruusta ka xambaartaan oo suuqa iska gashaan keliya ma aha. Maxaa laga rabaa xaafadaha inaad daaciyaal ka noqotaan oo diinta aad dadka ugu yeertaan, xishoodka aad gabdhaha bartaan.
تعلم فإن العلم أزين لأهله، ولن تستطيع العلم إن لم تعلم. تعلم فإن العلم أزين بالفتى من الحلة الحسناء عند التكلم.
خصوصا أن كان هذا العلم خالصا لوجه الله تعالى، وليس فيه مراء ولا تكبرا، وكانت نيته لأجل كسب رضا الله تعالى وتقديم فائدة للبشرية.
Aniga oo ku hadlaya afka ardayda, saake waxay noo tahay farxad aada u weyn, maadaaba ay noo tahay subaxdii aan qalinjabinaynay oo xafladayadii qalinjabinta macadka.
Madax ka socotay jaamacadaha Badda Cas, Golis iyo jaamacadda Boosaaso ayaa ka hadlay goobta, waxaana dhankooda ardayda ay u sheegeen inay sii laba jibaaraan dadaalkooda waxbarasho ee ku aadan barashada cilmiga shareecada.
Cilmiga haddaanan jeclaynna wax khayra malay, siduu Imaam Shaafici uu sheegayo: man laa yuxib alcilm laa khayra fiih. Qofka aanan cilmiga jeclayn wax khayr uu leeyahay male.
Saasaan ku socna. Marka waxaan rajaynaynaa, Ilahi subxana wa ka baryaynaa dhalinteenna wax baranaysa iyo dhammaanteen ideelooyinkeenna iyo umniyaadkeena inoo xaqiijiyo. Maanta waxaa laga yaabaa inaad asaaska cilmiga qaadateen, waxyaala adabiyaadka ah cilmiga baran lahaa maanta macadku idin siiyey, wax badan baysa ah oo mataqaanaa saldhiggii aad qaadateen, laakiin amalkiina iyo socodkiina iyo waxbarashadiina sare insha Allah inaad jaamacadaha ku biirtaan.
Ardaydan isugu jira wiilasha iyo gabdhaha ee bartay cilmiga shareecada ayaa ka mid noqonaya kuliyado kala duwan oo macadkan uu soo baray cilmiga shareecada, kuwaas oo ka qalinjabiyey. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.